Iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socotaay, ku soo dhowaada qodob aan ku soo qaadanayno shirkadda beeraha Erer Goota oo ka mid ah shirkadaha ku howlan wax soo saarka beeraha. Shirkaddan beeraha Erer Goota waxay ka mid tahay shirkadaha ku howlan wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, waxaana shirkaddan isbeddelkii kadib maalgashaday maalqabeenno u dhashay gobolkan City, waxayna beero waaweyn ku leedahay degmooyinka Erar iyo degmadaasi Biki. Saddex aag oo ka mid ah degmada Erar, beeraha kala duwan oo ku yaala tuulooyinka Fadxuli, Qandaraas iyo sidoo kale degmada Goota Bikina aagga Goote sida Qabalaha Biyo Macaan ayaa waxay ku leedahay beero aad u ballaadhan oo ka muuqda wax soo saar aad u ballaadhan oo ay ka soo gu'i karaan, miisaaniyad aad u fara badanna la gashay si looga dhabeeyo wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina loo gaadhsiiyo dhammaan dalka iyo waddamada jaarkaba.
Oo baabaa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruq laysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen. Hawlo bareeriyo muruq.
Iyadoo sidoo kalena fursado shaqo u abuurtay dhallinyarada u dhalatay deegaanka si ay uga baxaan camal la'aanta. Haddaba mar aynu booqannay goobahaasi beeraha ay ku howlan tahay shirkaddan ay ka soo saarto wax soo saarkeeda, ayaa waxaannu waraysi la yeelannay maamulaha shirkaddan beeraha ee Erer Goota, Mudane Xuseen Maxamed Muuse, oo nooga warbixinaya guud ahaan shirkaddan iyo wax soo saarkeeda.
Beeraha Erer Goota, xafiisku waa xafiis maaragtay aada u ballaadhan, bulsho badanna maaragtay way ka faa'iidaysataa. Shirkadda wax soo saarkeyguna maaragtay waa shirkad waxyaabo kala duwan soo saarta. Shirkaddu markaa shirkad waxa weeyaan muxuu ahaa muddo dheer soo shaqaynaysay. Shirkaddaas maaragtay shaqaalo badan baa maaragtay yaa u shaqeeya. Shaqaalaha maaragtay hadda u shaqeeya waa ilaa 300 iyo maaragtay 60 shaqaalaha. Shaqaalahaas waxay isugu jiraan shaqaale joogto ah, shaqaalaha maaragtay xirfadlayaasha, shaqaalaha maaragtay xoogsatada ah ee maalintii maaragtay shaqaysta ayay maaragtay isugu jiraan. Shaqaalaha maaragtay ka shaqeeya way ka faa'iidaystaan. Dad kale oo maaragtay wax soo saarka ka faa'iidaysan way jiraan oo suuqa ku iibiya, kuwa maaragtay kaloo ganacsata oo sii qaada, intaba maaragtay way isugu jiraan. Shirkaddu si guud waxay ka kooban tahay waa afar site oo waaweyn bay ka kooban tahay. Saddex site oo kamid a waxay ku yaalaan Erar, hal site-na wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa degmada Biki buu ku yaalaa. Hadda site-kan aan ku sugannahay waa site-kii muxuu ahaa Biki, qabalaha Biyo Macaan buu ku yaalaa. Site-kan markaa waxaa ku yaalla maaragtay burtuqaan ama liin macaanta boqolla maaragtay ku taalla ama galleyda. Waxaa kaloo ku yaalla qamadi baa ku yaalla. Geedaha maaragtay ilaa hadda maaragtay Waxay laakiin u badan tahay liin macaantaasi maaragtay u badan tahay. Waxa weeyaan muxuu ahaay ilaa 10 block weeyaan oo liin macaana. Maaragtay liin macaana 10 block oo liin macaana, blocka ugu yar uu ka kooban yahay 3 hektaar iyo badh uu ka kooban yahay wey. Dhammaan maaragtay waa la wada arki karaa.
Haye.
Dhammaan waa la wada arki karaa.
Haye.
Marka site-kani waa site aad u ballaaran, shaqaale aad u ballaaran baa maxaa yaa ka shaqeeya. Wax soo saar aad u fara badan baa maaragtay ka soo bax ayaa ka soo go'a. Ilaa hadda maaragtay markuu sanadku gaadho liinta waxaa ka baxa muxuu ahaa ilaa 40 gaadhi oo liin macaana ay ka baxdaa. Waxaa kaloo maaragtay tijaabo ku jira muxuu ahaa oo hadda maaragtay dhowr hektaar sanadkan ka beernay oo hadda kahor lagu aqoonin qamadiga, isagana waa arki doonaa. Galleydu sidoo kale horey uga sii bixi jirtay, iyadana insha Allah waan ku soconnaa, waan arki doonaa ama muuqaaladaad maaragtay ayaad ka arki doontaan. Marka guud ahaan siteku maaragtay waa aan ku sugannahay waa kaawiyaan Goota. Waadan muxuu ahaa waad arki doontaan muxuu ahaa muuqaalada insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Sanadkii maxaa ka soo go'o? Mise qof baa fursad shaqo uga abuurteen?
Fursadaha muxuu ahaa shaqa waa joogto weeyaan iyagu, oo shaqaaladii waa joogto, way ka shaqeeyaan oo bil kasti muxuu ahaa mushaarkii way ka helaan, way ka qaataan. Waxaa kaloo jirta dad maaragtay ganacsatada annagu waxaan sii siinaa yaryar ee maaragtay degmada ayaan sii siinaa. Ganacsatadaasina ganacsato kaloo Addis Ababa yay maaragtay yay kusii xidhan yihiin. Saasuu maaragtay dadku silsiladu maaragtay uga faa'iidaystaa degmadana sidii maaragtay oo dadkii shaqa abuur uga helaan, kuwii kale maaragtay kale waddanka ama deegaankuna maaragtay shaqada maaragtay oo uga helaan maaragtay wax saasoo maaragtay annagu jaranjaradaas maaragtay ayaan ku bixinaa. Waxa kaloo maaragtay ka faa'iidaysta muxuu ahaa dadkan maaragtay shaqaalaha yaryar ee magaalada maaragtay ku iibiye, maaragtay kiilooyada u iibiyana maxaa yeelay way ka faa'iidaystaan, iyaguna shaqa abuur bay ka helaan. Magaalada sidaad ogtahay waxay liintaasay maaragtay caam ku tahay, way helaan, way la fadhiistaan, kiilo kiilo bay u siibiyaan.
Nolol maalmoodka way ka helaan.
Julmad baan maaragtay inaku iyo inta badan yaan ku iibinaa, wax tafaariiq aan anaku iibinaa ma jirto, say dadkaas maaragtay uga faa'iidaystaan anaku u isticmaalnaa. Taana marka waa shaqa abuur dadkaas. Shaqaalaha kale laakiin shaqa abuur ka hela ee maaragtay mushaarka usoo xaadirayna way fara badan yihiinoo site kastiba shaqaala maaragtay ku filan baa u qoran, kuwa xirfadlayaala iyo kuwa xoogsataa intuba way leeyihiin. Dadkaas maaragtay saas ayay looga faa'iidaystaa.
Shirkaddan ayaa waxay sidoo kale ku howlan tahay beerista wax soo saar cusub oo hadda ka hor ayna beerayn. Shirkaddan ayaa waxay sidoo kale ku howlan tahay inay wax soo saar cusub tijaabo ku samaysto oo uu ka mid yahay sida geedka afogaadhooga iyo sidoo kale geedo kala duwan, si ay uga dhabayso wax soo saarkeeda, islamarkaasina usii ballaadhiso dadaalka lagu ballaadhinayo wax soo saarka. Waa kan Mudane Xuseen, maamulaha shirkaddan, oo haddana ka warbixinaya wax soo saarkan ay hadda ku howlan yihiin ee uu ku jiro sida basasha iyo nuucyada kala duwan ee nolol maalmeedka aadka loogu baahan yahay.
Beertu dhammaan wax soo saarkeygu aad buu ballaaran yahay. Liintu waa liin muxuu ahaa soo jireen, iyadoo weligeedba lagu yaqaanay. Wax badan baa ka soo kacay ilaa sitekan waxaa ka soo kaca hadda ilaa 60 ilaa 65 xisuusi baa ka baxa markay gaadho, wax yaryar maahane. Tanna waa joogto, shantii biloodba muxuu ahaa way soo godaa muxuu ahaa basashu. Magaalooyinkan agaarkaana muxuu ahaa Jigjiga iyo Darabi iyo ilaa Addis Ababa maxaa waan gaarsiinaa. Sidoo kale muxuu ahaa Jabuutina way qaadataa. Wax soo saarku muxuu ahaa beertu waa saas weeyaan.
Guud ahaan shirkaddan ayaa waxay wax soo saarkeeda u dhoofisaa dhammaan dalka iyo qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale waddamada jaarka, islamarkaasina waxay ganacsatada yaryar ee ku nool degmada Erer iyo Gootaba ay fursado siisaa inay qiimo fudud kaga iibiso si ay ugala soo baxaan nolol maalmeedkeeda, islamarkaasina wax soo saarkan ay uga faa'iidaystaan. Akhyaartana la socotay, intaa waxay noogu dhan qodobkeennii ku aadanaa wax soo saarka ballaadhan ee waddo shirkaddan Erer Goota ay maalgashadeen maalqabeennada u dhashay gobolkan City isbeddelkii kadib.
Intaan qodobkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.
Ku gaaray.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Iyo sacabadaada looga baxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada looga baxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
100 sano midkii.